Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qeyb ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo waxbarashadeeda iyo horumarka magaaladaas ay ku tallaabsatay iyo weliba dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool siday u nool yihiin. Waxaana barnaamijkan markii igu horeysay oo aan in badan raadinaynay, Ilaahay fadligiisa noo suurta gashay Professor Shirwac inuu caawa barnaamijkan nagala soo qeyb qaato, oo asagoo ah aasaasaha guud ee jaamacadda Gaalkacyo. Markaas arday fara badan oo Soomaaliya oo deegaamo kala duwan oo Soomaaliyeed oo dhan ka yimid ay wax ka bartaan kana aflaxeen, qaarkoodna maanta xirfadahoodii iyo wanaagoodii ay ku shaqaysanayaan, isagoo u taagan, horeyna u ahaan jiray waxbaro sare u ahaan jiray, haddana u taagan weli inuu intuu nool yahay ummadda Soomaaliyeed ay qalinka qaataan oo ay noqdaan ummad ayagu maaragtay aqoonta meel fog ka gaartay, insha Allahu tacaala. Dunidana waxaa wax lagu qiimeeyaa ummad walba intay wax taqaano ayay karti iyo waxbarasho iyo wanaag iyo horumar ay ku tallaabsan kartaa, loogana bixi karaa gaajada iyo dhibaatada iyo silica iyo dowlad la-aanta mararka qaarkoodna soo wajahda iyo dagaalada soo noqnoqdaba. Waxaanu insha Allahu tacaala jecelnahay marka hore taarikh nololeedkiisa professorka inaan wax ka weydiiyo si aanu u ogaano noloshiisii. Barasare keliya ma aha, waxaad ogtihiin heeso fara badan oo heesaha xulka Soomaalidu ay samayso inuu isagoo alifay oo ka mid yahay kuwa uu qaado Xasan Aadan Samantar. Insha Allahu tacala iyagana waan idiin soo gudbina. Markii ugu horreysay barnaamijka arrimaha bulshada aanu hees idiin soo gudbino, ujeeddo ayaanu ka leenahay, macnana way wadataa, waan idiin soo daynaa, waanu ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Marka u horeysa bal professorka ila soo dhaweeye meel kastoo dunida ka joogtaan, idinka laftigiinana insha Allahu tacaala fursad waxaanu idiin siin doonaa aad kula hadashaan ardaydiisii iyo saaxiibadiisa oo dunida daafaheeda jooga oo daawanaya insha Allahu tacala. Waxaanu jeclanaa fursad idinkana laftigiina idin siino. Barnaamijku wuxuu ka hadlayaa, saan horeyba u sheegay, mar labaadna jeclaan hoosta ka xariiqo, horumarka waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda ka jirta. Laakiin barnaamijku kuma saabsana qarax iyo dagaal iyo dhaawac iyo ummadda Soomaaliyeed waxaas way ka daareen iyo dhiig la daadsho. Waxaanu ka hadlaynaa wanaag iyo horumarka oo u baahan in fursad la siiyo, oo mar walbaba wax dhibaatada keliya aan fursad la siinina ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, sii kala daadinaya. Ujeedada arrimaha bulshada u taagan yahayna waa intaasoo keliya, in ummadda Soomaaliyeed isku xiro, wanaagooda iyo horumarkoodana soo bandhigo, wixii markaa u baahan in laga wacyigeliyo oo dhibayana lasoo bandhigo haddii la yidhaahdo. Professor, waxaan kugu mahad celinayaa si aada iyo aada u weyn inaad caawa halkan fadhida adigoo caafimaad qaba. Soo dhowo marka hore.
Waan ku dhawaaya Cabdixafiid, waa mahadsan tahay.
Bal haddaad dib noo yaro celisay taariikhda, xageed kusoo barbaartay?
Inta aanan arrintaa gelin, waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo Ilaah ka sokow waan dhalinyarada iyo maamulka Universal TV oo caawa halka yani igu siiyey waqti inaan arrimo badan oo bulshada ku saabsan ka wada hadlo, aan wadaagno. Waxaan rabaa, maadaama aan musaafur ahay, inaan ducadu musaafurku waa Ilaahay waa aqbalaaye, inaan dhulkii Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, meel walba oo dadka af Soomaaliya ku hadla maanta abaar baa jirta, inaan Ilaahay u baryo in Ilaahay abaarta uu roob iyo nimco ugu bedelo, in Ilaahay isna caybka uu jacayl ugu bedelo. Waxaan weliba codsi kale ku dari lahaa guddiga, haddaad iga aqbashaan, guddiga abaaraha ee qaranka, in ay barnaamijkan hadda doorashada ee mashquulka lagu yahay, in ay dadka musharaxiinta ah inay weydiiyaan qof walba oo sharaxaya waxa uu ugu talagalay inuu abaaraha uga qayb galo, oo aan hadal ahayn ee u sheegaan bulshada in hebel oo musharax ah lacag intaa la-eg uu abaaraha u soo gudbiyey. Marka dadku dhegtoodu inta wax badan bay maqashaa oo aan xagga wanaagga u badnayn, bal xagga wanaagga in musharaxiinta dadku ay u duceeyaan oo Ilaahay midkii waddankan hoggaan fiican u noqon lahaa ee khayrka ku hogaamin lahaa in Ilaahay u dooro, isagaa wax doore, in halkaa duca ay ka timaado, bal inay taa dadka ku tartansiiyaan musharaxiinta, inay bal usoo jeestaan dadkoodii iyo deegaankoodii oo keliya aysan noqon markii la i doortaan wax qabanaya ee hadda baahida jirtaa ee ummadda bulshada wax loo qabto. Intaa markaan ka gudba, Cabdiyo, barbaarintaydii shan wiil baan curad u ahaa. Oday biliiskii hore ahaa ayaana aabba ii ahaa iyo hooyaday oo aan aada u jecelahay oo nool. Aabba waa dhintay, Allah u naxariistee.
Marka inta aanan haddaanan sheegi lahayn inaan ilmo askareed biliis ahay, markaan inta aan soo maray sheego baa qof walba wuxuu yidhahdaa, "Ma aabbaha baa askari ahaa?" Anigu dugsigaygii hoose bilowgiisii waxaan ka bilaabay Ceelbuur oo hadda Mudug markaa ka tirsanay, haddayna filaya Galgaduud inay tahay ma filaya. Waxaan ka dhigtay oo kaga soo baxay elementarygay Waajid oo Bakool ka tirsan hadda. Waxaan dugsigii dhexe ka dhigtay Baydhabo intiisii badnayd. Waxaan dugsigii sare form one koobaad iyo labaadkii dugsiga sare ka soo dhigtay dugsigii Banaadir sare ee Xamar. Galaaskii saddexaad ee dugsiga sare waxaan ka dhigtay Qardho boarding college ahaa. Galaaskii u dambeeyey ee afaraadna Cumar Samatar oo Gaalkacyo ah. Marka intaa markaan sheego anoon sheegin aabbahay, marka aabbaha baa askari ahaa. Marka dhulka Soomaalida aad baan u maray dhab ahaantii. Sideeddii gobol ee jirtay, halka gobol aana tegin waa Kismaayo. Asna insha Allahu marun baan tegi doonaa haddii Ilahay ba yirahdo, laakiin toddobadii gobol oo kale waan soo marnay, waan soo maray, waan haween baan ka soo bartay. Intaa barbaarintaydii, waxbarashadeydii oo sidaa ahayd, dugsigii markaan kasoo baxay xaalana la geli jiray. Markii dugsiga sare laga soo baxo tababar ciidan baa la qaadan jiray. Kadib markaas jaamacadihii jirtay baa kuliyadaheedii la kala aadi jiray. Kuliyaddii Lafoole macalinimada ayaan aadnay. Markii aan ka soo baxnay, haddii eebi yiri, waan wadankii baan u shaqaynay. Macalimo ugu horreysay Jowhar baan macalin ka noqday, ayadan maamulihii u horreeyey iyo maamul ku-xigeenkiiba ka noqday Jowhar. Dugsigii Shabeelle Secondary School baan joogay, dad arday badan ka soo saarnay. Sheekh Ooyaye oo isna dugsigii sare ee Jowhar ahaa oo isna maamulihii ugu horreeyey ka noqday. Casa Popolare ayaan Xamar imid, ayadana aan dhalinyaro fara badan oo siyaasiyiin oo hadda meelo sare, maxaa la yihahdaa, aqalka sare nimanka hadda ku jira ay kamid yihiin ardadeedii Casa Popolare. Marka marxaladahaas ilaa markii dambe aan madax qaybeed waxbarasho wasaaraddii waxbarashada ka noqday, saraakiisha waxbarashada. Halkan London ayaan 90-aadkii imid. Carruurta ilmaha xaasku waa iga soo horreeyeen, wadankii dowladda ka jirtay yimaadeen. Markaan imidba professionkaygii macalinimo ayaan sii watay. 14 sano macalin baan ka ahaa London. Anoo weli waxbarashadii iyo shaqaalihii shaqadii wata ayaan wixii aan wax ku soo baranay ayaa itaabtay, oo ahayd cashuurtii laga qaadi jiray dadkii waayeelka ahaa ama shaqaalihii ahaa ayaanu dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacad baan ku soo baran. Marka inaan masana aanan ugu shaqayn abaalkoodii gudin, inaan halkan aan aad bay iigu cuntami weyday oon dhaqaale keliya raadiyo. Macalimad baa xaaskayga waa macalimad, intaan soo maray bayna ila soo martay. Wadatashi aan samaynay ayaan iri, meel noo baahan baa jirta, bulsho noo baahan baa jirta, kii wax na gashtay ee ahayd inaan u celino ayaa noo baahan, halkaan nooma baahna, way horumartay. Khayr Allah siiyo, runtii way aad bay ila garab gashay. Waan midda keentay inaan tobaneeyo sano aan dhulkii dib ugu laabto. Wax weyn oo isbedela bulshadii laga samayn karay laga sameeyey. Kaligay ma aana samayn, dhalinyaro iyo aqoon-yahan fara badan, waxgarad fara badan baa runtii hawsha ayada ah u istaagay. Alxamdulilah, maantay jaamacaddii arday dhakhaatiirtii u horreysay ee 18 dhakhtara oo 6 sano wax ku baranaysay ayuu Octoobartii qalin jabisay, lix gabdhood iyo 12 wiil, oo maanta deegaanka dhakhaatiir uma baahna laga keeno ama gobolada kale ama loo keeno awal dibadaha laga keeni jiray. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay bilow fiican, tallaabo fiican baa la qaaday, laakiin ma lama dhamaystirin, waa un la bilaabay, waa intaasoo looga sii dhowaado. Wanaagga la qabtaana wax weyn buu runtii bedelaa. Marka barashadii saas halkaasay ka bilaabatay nolosheedii.
Adigaa ku watay, professor. Inta badan waxaan aragnaa dadku waxay dhisaan shaqsi, hadhowtana magacyo foolxun loogu yeero. Muhiimad intee la eg bay leedahay in la dhiso bulsho iyadu ayatiinkeeda u tashata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha deegaanka dadku dhegihiisu ka maqli jireen Soomaaliya oo dhanna, inkastoo yani wanaaggu ku yaraa waxaa laga maqlaa, haddana deegaankii ugu cuslaa ee waxyaabaha dadka dhagahoodu ay had iyo jeer ka naxaan ka imaan jiray buu deegaankaasi ahaa. Waxaan isleeyahay aan ku fakernay dad fara badan oo qurbaha iyo gudahaba jooga, waxbaa hal qofoo la bedelaya waxba ma kordhiyo, laakiin marka dad badan la bedelo ayaa dad badani wax dad badan bedeli karaa. Yani risaaladaadu waxay gaari kartaa dhowr qofood, dhowrkaa qofood meeqay gaarsiin karaan. Marka waxaa jira arday jaamacadda haddaan ka soo qaado, dadka ardada dhigata gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Marbaa booqasho waxaa noogu yimid wariyaal oo Garyare ka mid yahay oo aan filahayo inaa aqoon weyn Universal u leedahay, Nairobina marna u joogay, marna Holland, hadda ma garan karo meesha ugu dambeeyey, iyo niman la socdo oo wariyaale jaamacadda yimaadeen. Waxaan uga sheekeeyey jaamacaddani in gobollo badan ardada dhigata ay ka kala yimaadeen, Ilaahay amarkiisna ay hal beel yihiin. Waxa isku qaban waayey gobollo badan bay ka yimaadeen iyo waa hal beel. Markaan facultiyo kala duwan, laba faculty marayno, ayuu iscelin kari waayey. Wuxuu yidhi, "Macallin, maxay tahay gobollo badan bay ka yimaadeen waana hal beel?" Markaasaan weydiiyey, ayagaa ku sheegaya beeshoodii. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, wuxuu gudoomiyuhu noo sheegay inaad hal beel tihiin, marka beeshee tihiin? Waxay yidhahdeen, waxaan nahay beesha Aadan Caraale. Anuu isoo eego, wuxuu yidhi, marka Aadan Caraale meel u dhigo garan waaye. Waxaan ku yidhi, ayaga weydiiyey, Aadan Caraale dhanka gobolku yahay weydii baan ku yidhi. Ayagu weydiiyey, wuxuu yidhi, Aadan Caraale waxa gobolkee? Waxaa la gobol maahane, dadka bini aadamka oo dhan baa Aadan ka yimid, Nebi Aadan ka yimid, Aadanna caru ka yimid.
Calayhi salaam. Waa
Marka saasaan ugu abtirsanaa inaan Aadan Caraale nahay, aanu ku kala duwanayn. Wixii ka hooseeyey qurun bay keeneen iyo dagaal iyo isdil. Marka kan keliya lagu midoobi karo in dadku Aadan Caraale qaataan, mid cad iyo mid madow iyo kulli Aadan baa laga yimid, Aadanna caru ka yimid. That's all. Intaas aan ku shaqo galno.
Insha Allah. Waxaan hayaa idiin haynaa, daawadayaal, warbixino dhowr ah oo aanu kasoo duubnay barnaamijkan oo gaara magaalada Gaalkacyo. Intaanan jaamacadda soo dayn oo dadka la wadaagin oo in badan dadku ay ka warqabaan, markaad adigu cagaha ka dhigtay meesha la yihahdo Gaalkacyo, baahida waxbarasho dhexe iyo sare in la helo oo heerkan gaarsiisan sidee bay ahayd?
Runtii aad iyo aad, 2005-tii bay ahayd markaan taagnay. Laba waxaa ka furnaa saddex dugsi hoose dhexe keliya. Dadku waa odhanayaan, waxaan ku yidhahdaa Gaalkacyo Xamar way ka weyn tahay baan dadka mararka qaarkood markaan lectureska jaamacadaha ka Xamar ku yaalla ka sheegayo indhahay taagan, see uga weyntahay, maxay dee ka weyn tahay, caasimad u noqon weyd? Waxaan ku yidhi, Muqdisho hal madaxweyne ay leedahay, laakiin Gaalkacyo laba madaxweyne. Marka weynankeeda ayaa keenay inay laba madaxweyne yeelato. Saddexdaa dugsi hoose dhexe oo aqoonteedu markaa aysan u ahayn sidii loo baahnaa ayaa xataa runtii nagu samaysay taabasho danqasho ah in anagoo intaa wax soo baranaynay, haddana weliba macalimiin kale ay la socotay, ayaguna macalimiin ka ah Birmingham iyo London ka ahaa, inaan annagiyo joogna oo macalimiin ka ah, maxaa la yihahdaa, dhulka ajnabiga ah oo wax nasoo barbaarin, inaan ubadkii naloo ku talagalay inaan barbaarino inay baahida noocaas oo anagu biyaheedii hayno inay maanta u baahan yihiin inaan yani ka haraad tiri weyno. Wayna taabatay runtii. Soo noqoshadeennii go-aan bay markaa qaadanay in isbeddel waxbarashada lagu sameeyo, waana maanta midda keentay in ilaa iyo sagaal dugsi sare, ilaa iyo afar machad college oo mid diiniya iyo kuwa maadiga ah, ilaa iyo 48 dugsi hoose dhexe inay ka furmaan, ilaa iyo kumanaan arday ka soo baxaan. Markaan jaamacadda la furahayey, 55 qof oo qaaradaha ka kala yimid ayaanu teleconference ku wadaagnay in deegaanka wax laga bedeli karayo, ayadoo aan jaamacad laga samayna aan wax laga bedeli karin, dadku haba kii secondary ka baxaaba kaalka Xamar soo aadayo, in dadka deegaanka lagu cesho si ay wax aqoontii u bedelanto. Dad ma la heli karayaa? 10 qof haddii la 10-kaan u furayna baan ku niri. Dad baa yidhi, dhaqaalo ma Xamar baa dhaqaale laga helaya? Ma dhaqaalo ma rabne, isbeddel dadeed ayaan rabnaa.
Jaamacaddu waa dhib badan tahay, dhaqaale u baahan tahay. 55-ta qof baa go'aan gaaray ah in ay intay socoto ayagu ay fangarayaan oo dhaqaale geliyaan. Macallimiin ajnabiya oo Masaari iyo Kenyaati iyo ayaa wax ka dhigay beska salka u sameeyey. 79 arday baa imtixaankii u horreeyey fadhiisatay jaamacadda inay galaan. 11 arday baan u aragnay inaysan la socon karin. 68 arday baan ku bilownay. Semester zero semester la yihahdo waan u soo bilownay inaan salka uga soo dhisno scientific aasaaskii. Waa lagu guuleystay, alxamdulillah. Kuwa aan aasaaska u soo dhisnay baa macallimiin baarteema ka noqday dugsiyadii hoose, dhexe iyo sare. Marka deegaankiina waxay u istareen, ayagana waxbay istareen.
Masha Allah. Waxaan soo daynaynaa muuqaal jaamacadda ku saabsan, haddii Ilaha yidhahdo. Daawadayaal, welina waxaa nagala socotaan arrimaha bulshada. Waatan haddaba waryaheena Fardowse Maxamuud oo aan jeclahay inay noo soo koobto warkan. Daawasho wacan.
Toddobaadkan barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka Universal, qaybtan aan ka soo diyaarinay magaalada Gaalkacyo, waxaan uga hadlaynaa tayada waxbarashada ee jaamacadda Gaalkacyo University, oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee laga aasaaso magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Toddobaadkan jaamacadda booqashaanu ku tagnay ayaa waxaanu marka hore uga hadlaynaa ardayda waxbarashadooda iyo maadooyinka kala duwan ama fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso, iyadoona ugu dambeyntii aanu booqan doono ama aanu la hadli doono maamulka jaamacadda oo islamarkaasna ka hadli doona waxyaabaha jaamacadda iyo aas-aaskeeda iyo taariikhda iyo waxa ay ka bedesho gobolka Mudug. Sidaanu ognahay, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ka kooban tahay ama ka kala arrimiyo laba maamul oo kala ah Puntland iyo Galmudug. Islamarkaasina jaamacaddu saameyn dhanka waxbarashada ah kuma aysan yeelan, sida ay noo sheegeen maamulka jaamacadda oo arrimahaas ka hadlay. Waxay sheegeen in isdhexgal weyn oo dhanka waxbarashada ah ay ka jirto jaamacadda magaalada Gaalkacyo ee Gaalkacyo University ee GU loo soo gaabiyo.
Jaamacadda waxaa sidoo kale wax ka barta in ka badan 400 oo arday oo ka kala yimid koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Muxiidiin Cabdulaahi Cabdi waa maamulo ku-xigeenka jaamacadda GU. Waxa uu ka hadlayaa baahida dhanka waxbarashada ah ee ay hore u qabeen bulshada ku nool gobolka Mudug ka hor aas-aaskii jaamacadda sanadkii 2010-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda waxbarashada gobolka Mudug laga dareemayo isbedel weyn.
Iyo jaamacadda Gaalkacyo waxaa la aas-aasay 2010-kii bishii 10aad 10-keedii, 10-kii subaxnimo iyo 10 daqiiqo iyo 10 second. Marka jaamacaddu waxay leedahay magaca 10-10-10-10 ama lix teemaad oo kale ayay leedahay. Jaamacaddu 2010-kii markii la asaasayay gobolkan ma lahayn wax jaamacadda ama wax la yidhaahdo high education kama jirin. Ardada ka soo baxda dugsiyada sare ee gobolkan waxay aadi jireen gobollada kale ee Soomaaliya, qaarkoodna intay ka haraan waxbarashadii ay jaamacada la'aan joogi jireen gobolka. Jaamacaddu markay timid, runtii ardadii joogtayna way qaadatay oo ardadii u qalantay in jaamacadda ay galaanna way galeen. Kuwii hayaami jiray ama aadi jiray gobollada kalena waxay jaamacaddu sabab u noqotay runtii inay deegaankooda ku nagaadaan oo deegaankooda ay joogaan oy wax ka bartaan. Jaamacaddu intii ay jirtay runtii wax badan ayay aqoonta ka bedeshay, iyo hadday noqoto dhammaan deegaanka qeybihiisa kala duwan ee horumarkiisa. Jaamacaddu waxay sabab u noqotay runtii xilli maanta ay la mid tahay, aan dhihi kara abaarta maanta ka jirta oo kale ay ka jirtay 2011-kii sidan oo kale. Jaamacaddu waxay sabab u noqotay runtii inay adduunka ay ku soo jeediso indhihiisa, maxaa la yidhaahdaa, gobolkan abaar aad u ba'an oo xilligaas ka jirtay.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Gaalkacyo University ayaa ka hadlaya iyaguna dareenkooda.
Anuu magacuu yahay Maxamuud Cabdifataax oo ku magac dheer Maxamuud Nadaara, kana mid ah ardayda jaamacadda Gaalkacyo, facultyga computer science, sanadka saddexaad ama semester 6. Run ahaantii, haddii aan marka koowaad ka hadlo jaamacadda Gaalkacyo, waxyaabaha ay ku soo kordhisay deegaanka iyo waxbarashadeeda, jaamacadda Gaalkacyo runtii waxaa la oran karaa waa jaamacaddii ugu horreysay amaba ay tahay ee deegaankan gobolka Mudug timid, islamarkaana ku soo kordhisay waxna ka bedeshay deegaanka gobolka Mudug. Jaamacaddu bilowgii hore dabcan wax badan bay ku bilowday, haddana way ka sii siyaaday waxbarashadeeda. Jaamacaddu waxyaabaha ay deegaanka ku soo kordhisay waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Gaalkacyo waxaa la lahaa dad ka maqana badanaa ay dhahaan waa magaalo kala qaybsan bay dhahaan. Waa resourcega kaliya ee beeniya hadalkaas. Dadka ka maqana waxaan u sheegayaa magaalada Gaalkacyo inay tahay magaalo la isdhexgalayo, waxaana tusaale u ah jaamacadda Gaalkacyo, maadaama labada gidi ee la tilmaamo dad ka yimaada ay jaamacadda ay ku midoobeen, common ay ku yihiin. Taas waxay tusaale cad u tahay inaanay magaaladu kala qaybsanayn.
Magacaygu waa Shukri Jaamac Cali. Waxaan dhigtaa Gaalkacyo University GU. Waxaan ahay sanadkii saddexaad baan maraynaa.
Faculty of Public Health. Run ahaantii, haddii aan warbixin kooban ka siiyo waxbarashada gobolka ama waxbarashada Gaalkacyo University, waxaas dhihi karaa waa waxbarasho aan ku qanacsanahay 100%, haddii ahaato macalimiinteeda, haddii ahaato agabkeeda. Waxaan dhihi karaa waa mid aan 100% ku qanacsannahay, anigoo weliba kusii hadlaya maga afka maamooyinka gobolka ku dhashay kana barta.
Sheeko sheeko. Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Hagaag, warbixintaas waad arkayseen jaamacadda ku saabsan ee waryaheena Fardowse Maxamuud ay noo soo gudbisay. Aad baan ugu mahad celinaa, Professor. Markaad aragtid shalayto waxaad ku riyooneyseen oo maanta halkaa maraya, dhiirigelin intee la eg bay idin gelinaysaa? Saameyn intee la eg bayna ku leedahay bulshadu inay qalin qaadato oo qori laga tago iyo dhibaato iyo dagaal?
Aad iyo aad, alxamdulilah. Runtii waxyaabaha aan Ilaah ugu mahadinaa waxaa weeyaan ardayda jaamacadda dhigata intooda saddex meeloodoo meel waa dad saboola oon jaamacadda iska bixin karin. Jaamacaddu ayaa ugu tala gashay dadka noocaas oo kale inay gacan qabato, laakiin shuruudaha ku xirano deegaanka ay joogaan ay degan yihiin in ay wax ka bedelaan waxba aqoontooda oo aan laga helin qof suul wax ku saxiixaya, qalinka in la qaataan wax u saxiixaan. Macnihi qof walbaba waxaa kaloo shuruudda ka mid ah inay geed tallaalo, qof walba ardada jaamacadda ka mid ah inuu geed tallaalo oo hadhowto lagu qiimeeyo waxbarashadiisa ugu dambeysa, geedkaagi meequu maraya, yani bulshada in iyo deegaankiiba wax laga bedeli karayo. Jaamacaddu waxyaabaha ay ku yani aada ugu horumartay waxaa ka mid ah marka hadda ardadii 18kii arday ee qalin jebinaysay medicine, dhaqaatiirtii, yani arday badan baa qalin jebisay, lakin ayagu 6 sana ay soo dhiganayeen wax yani gaar ayay noo tahay ardayda lagu furay. 6 ten baa jaamacadda furatay, 10 10 10 10 baa layahay, 10kii aroornimo 10 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi, bishii 10aad 10keedii 2010kii ayaa la furay. Waxaan soo bandhignay wiilkii iyo gabadhii ugu horreeyey ee 6daa sano maalintii ardadaasi jaamacadda bilaabeen u dhashay ayaa la qalin jebiyey, ayaguna dharkii qalin jebinta soo qaatay oo soo istaagay. 18ka arday 78 caruura ayaa u dhalatay intay 60 sano ay jaamacadda ku jireen, ayaga caruur dhalay. Marka qof waxnoo baranaya waana shaqaynaya, waa shaqaynaya. Marka waxyaabaha faa'iidada deegaankana u noqday, bulshadana u noqday ee taranka ah, dad aqoon leh u soo baxay ee bulshadoodii wax u tarayana ee u soo baxday, waxay nagu dhalisay in wax kastaba la qaban karayo, wax badan la bedeli karayo. Bulshaduna waa nagu aamintay arrinta ayada ah, wix alle wixii aan u sheegnaba inay dhab yihiin oo aan wax dana aan ka leenahay aysan jirinin. Marka wax weyn bay ka bedeshay.
Masha Allah. Waxaan u gelaynaa, fursad siinaynaa dadka daawadayaasha inay barnaamijka nagala qeyb qaataan. Saan horeyba hoos ogaga xusay, barnaamijkanu horumarka iyo waxbarashada ayuu maaragtay quseeyaa oo keliya, waana ka madax bannaan yahay siyaasad iyo maamullo iyo ka madax bannaan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaad nagala qeyb qaadataan wanaagaas profesorka uu soo. Laba ribood oo kalena waanu idiin haynaa oo ay ka mid tahay waddo weyn oo profesorku uu ka shaqeynayay muddo asagii asxaabtiisu inay dhisaan oo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo isku xiraysa insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo haddana arki doontaan xaaladda magaalada Gaalkacyo. Anigu waxaan ku jiraa dadkaan weligay Gaalkacyo arkinin, laakiin waxyaalaha mararka qaarkood aan maqalno iyo muuqaalka aanu idiin soo wadno waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan insha Allahu tacaala. Marka wax lagu naaloodo oo farxad ayaan idiin soo dayna, hadday ahaan lahayd suuqa, hadday ahaan lahayd isdhexgalka bulshada, hadday ahaan lahayd wanaagga guud ee magaaladaas ka jiraba insha Allahu tacaala. Marka horeyso bal qof ka horeeya aan fursad siino khadka telefonka haddii la yidhahdo. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Soo dhawow walaal, magacaa?
Magacayga waa Aweys.
Aweys, xaggee joogtaa?
Leedsaan joogaa, Ingiriiska.
Waa kusoo dhaweynaya, walaal.
Hay.
TV-ga baktiya, TV-ga baktiya, walaal.
Ay, marka Cabdiyow, waa ku salaamaya. Cabdixafiid, ninka yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Shirwac waa salaamaya. Marka Cabdiqaadir taariikhdiisa waa cid walba ka dhirsan, waa la yaqaanaa, dadkii fanka iyo dadkii mataqa waxbarashada. Iyo aniga kulley ninkii ugu horreeyay iga sheekeeyey waxaa la dhihi jiray ninka la Shaacuur Cabdi Baydhabo, ay isla dhiga jireen dugsi sare ee Qardho. Marka Cabdiqaadir waa salaamayaa. Marka waxaan weydiin lahaa su-aal oo mataqaana asiga, maadaama uu nin Ceelbuur wax ku bilaabo waxbarashadiisa, markii dambe Qardho iyo ilaa iyo Gaalkacyo dhulkaas marayay, Xasan Aadan Samatar oo mataqana Diinsoor ku dhashay, Baydhabona ku koray, xaggee isku barteen? Xaggeese heesta Qarad uga dhiibay, ugu dhiibay? Xaggeese mataqaanaa ay isku barteen? Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay, Aweys, waa kuu mahad celinaynaa. Heestaas laftigeeda ayaa nagu soo wajahan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo nooga warrami doono haddii Alla yidhaahdo. Haddaanu khadka kaloo ku xiga u gudubno. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Codkaagu aad buu u gaaban yahay, walaal. Soo dhowow, magacaasa?
Magacaygu waxa waaye Burhaan Bar baa la yidhaahdaa. Shirwac waa salaamay, macalin Shirwac waa ku salaamay.
Codkaagu waa gaaban yahay, walaal.
Macalin Shirwac waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Soo dhowow, calaykum asalaam.
Alo, Cabdixafiid.
Taleefonka igala soco fadlan.
Macalin Shirwac waa ku salaamay. Jisaga khayr Allah ka dhigo, wadada dheer ha sameeday, Allah khayr ha ku siiyo, dembigaaga Allah dhaafo, caafimaad degdegaan Allah ku siiyo. Jiradaada waa ka naxnay, araggaadana waa ku faraxnay. Ilaah khayr ha ku siiyo, caafimaad khayr qaban Allah ku siiyo, macalin Shirwac.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa khadadka kale haddii Ilahay yidhaahdo, intaana professor kusoo noqonin iyo weliba warbixino labaha oo kala duwan iyo heesta qaradoona dhawaan idiin soo dayn doona haddii Ilahay yidhaahdo. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya, walaal, magacaa?
Magacaygu waa Doctor Cabdirashiid Maxamed Ciise.
Doctor, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kamid ahay dhakhaatiirtii ugu horeysay ee ka qalin jebisay jaamacadda Gaalkacyo.
Very good, waa gartay, hambalyaan ku leenahay.
Hambaliyo sidoo kale walaal. Barnaamijka waxaan ka arkay, waa barnaamijkan waxaan ka arkay baraha bulshada, si weynna waan u sugayay barnaamijkan inaan maanta arko macalinkaygii oo aan ku ogaa isagoo xanuunsan kuna sugan magaalada Muqdisho, inaan maanta dib u arkay isagoo caafimaad qabo. Ilaah baa mahaddaas leh. Adiguna waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Doctor, intaadan ka bixinin, haddii jaamacaddan professorku uusan ka shaqayn lahayn in la furo oo dadaal dheer loo soo galay, maanta adigu dhakhtar maadan noqon lahayn oo ummadda badbaadadeeda kamaadan qaybo qaadan lahayn, soo maha?
Waa sidaa walaale. Ilaah baana mahadle ina siiyey professorkan qaaliga. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo, inuu gobolka dib ugu soo laabto kana qayb qaato waxbarashada. Aniga waxaan magaalada Gaalkacyo waxaa igu horeysay imaatinkeeda 2009, 2010 bishii September. Waxaana u imid furitaanka jaamacadda oo la furay bishii 2010-kii bishii 10aad, taariikhdu markay ku beegneed 10-keedii, taariikhdu markay waxay ahayd 10/10/10, oo ah bishii sanadii 2010-kii bishii 10aad 10-keedii, saacaddu markay ay 10-kii subaxnimo 10 daqiiqo iyo 10 second. Wax Professor Shirwacna wuxuu noqday furihii nolosheeda.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa wax lagu farxo weeyaan adoo saacadan Gaalkacyo jooga inaan soo wacday. Waa mahadsantahay, thank you. Waa hagaag. Professor, intaanan muuqaal kale soo gudbin, dad badanna khadadka ay ku rabaan inay kula hadlaan oo ku salaamaan. Markaad aragtay ardaydii oo saa u hadlaysa, waddadan weyn ood dhisaysaan oo noo soo socota, ma is leedahay beri hore bahasha inaad bilowdan bay ahayd?
Dadka bulshadan waxay aad nagu waxay yidhaahdaan markii cimrigiinu sii yaraa gabowdeen baad usoo kacdeen waxaad qabataan, laakiin markaa dowladdan ku haleynayno, dowlad baa jirtay. Marka waa wakti walbaba Halhayska ah marna lama daahin, markii wax la garto unbaa waqtigeedii ku habboonaa ay tahay. Miraha abuurmay ee dhakhtarkii u dambeeyey hadda uu hadlahayay ayay u taallaa, ayaga dhalinyara, ayaga hawsha kasi meesha anu waa bilownay, ayaga dham waday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hagaag, waa gartay. Haddaan laynka telefonka qof kale fursad siino. Halo, halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello, wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Fiqi.
Xaggee joogtaa, Maxamed? Maxamed, waagaag, Maxamed isma maqlayno. Professor, waxaan soo deynaynaa muuqaal ku saabsan magaalada Gaalkacyo. Maxamed, Baydhabo naga soo wacaysay saan maqlayo. Waxaan jeclahay dib kusoo noqotay insha Allahu tacaala. Weli wuu ku jiraa Maxamed. Dibnaha yara dhaweey saan kuu maqalno fadlan.
Cabdixafiid.
Ha.
Cabdixafiid.
Waa ku maqlaa Maxamed, soo dhawow.
Waa ku Maqlaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdi, way maqlaysaa?
Si wacan.
Horta marka ugu horeyso Shirwac waa salaamayaa, Shirwac waa salaamayaa. Horta waa macalinkaygiin, waan dhihi karaa waa saaxiibkay.
Waa gartay. Horey guda gal wada Maxamed, TV-ga ha daawanin.
Shirwac wuxuu ka mid yahay tiirarka micnaha macalimiinta asla ahayn. Waxaan rabaa inaan aada u xusuusiyo waxqabadkii Iftin iyo Ceel Jaalle aada loogu xusuustaa, ma garat?
Waa gartay. Hagaag Maxamed, waxaan u malaynayaa waa kaa dhan tahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, fursad baanu idiin siinayna aad professorka la hadashaan insha Allahu tacaala, waayo waaye la xasuusataan iyo xilligan haddaan waxbarashadii weli uu ku guda jiray insha Allahu tacaala. Wadadaas aan dhowaan baanu idiin soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba muuqaal ka horeeya aan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Nala daawada quruxda iyo bilicda wanaagsan ee magaalada Gaalkacyo marka hore.
Magaalada Gaalkacyo laga dareemayaa horumar, bilic iyo koboc dhisme kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2016. Waxaa qaybo ka mid ah xaafadaha iyo laamiyada waaweyn ee magaalada laga sameeyey ololo nadaafadeed oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada. Sidoo kale waxaa magaalada ka jira dhaqdhaqaaq weyn oo dhanka ganacsiga ah, kuwaasi oo ay sameynayaan ganacsatada labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo. Waxaana hadda caadi kusoo noqday isku socodkii shacabka labada dhinac ee walaalaha ah. Dhanka kale waxaa hoos u dhac weyne uu ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha, gaar ahaan ariga. Halkani waa suuqa degmada Gaalkacyo. Waxay ganacsatadu sheegeen in neefka ariga ah uu hadda uu qiimihiisu marayo 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kaasi oo u dhiganta $7 oo lacagta Maraykanka ah. Waxay sheegeen in hoos u dhaca ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha ay ugu wacan tahay abaarta oo si adag u saameysay duunyada, islamarkaana suuqa ariga loo keeno in la iibiyo uu u baktinayo macaluul iyo gaajo.
Magacayga aniga Xakiime Axmed baa la yidhaahdaa. Walaale, dadka suuqa xoolaha ka gataan ahayn. Xooluhu waxa weeye abaaruhu aad bay u saameeyeen. Arigu waa raqiis. Maxay ahayd xooluhu dadku soo safarsado 200 baa la gadaa ariga qaarkiis, qaarna 900 baa la gadaa inta ugu badan. Abaartaa ugu wacan, abaar baa xoolihii abaar baa cuntay. Abaarta weeye, suuq la'aanta wuxuu suuq ma laha, dadka soo aysan macayn suuq ma laha. Waa abaarta waxaas. Wax badanba farqi weyn baa u dhexeeya. Arigu waxa weeye xilligii hore maxay tahay xoola nur joogay ahaayeen, laakiin hadda xoola abaar jooga weeyaan. Abaar baa aad u feenatay xoolihii. Xoolo saasi ma yimaadaan oo mac neef boqolkiibana hal neef baa ka mac.
Arigii waxa weeye aan gedi jirnay markaan waxa weeye arigii xaaladiisu aad bay u liidataa. Markii reemigu keenaana suuqa keenaan, suuqa dhexdiisuu ku dhimanayaa oo ku duuqayaa. Hadda waxaa arkaysaan waa arigii oo waxa weeye gaajo la daadsan, cawskiina waa la waayey macaa suuqa aan mataqaan lagu gedi jiray. Kiishkii masagaana wuxuu tegey milyan lacagah iyo gelaydii. Waxa weeye dadkii reemiyiga ahaa oo xoolaha noo keeni jiray na waxay taagan yihiin inay soo xaroodaan.
Hagaag professor, magaalada bilicdeedu waxaad moodaa Fikradda dadka qaarkood ay ka aaminsan yihiin iyo say wagtay inay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka suuqa gadanayaan abaaro iyo dhaqaalo darro unbay ka cabanayaan maahane, magaaladu waa nabad. Maxaad is leedahay waa lagu soo kordhin karaa Gaalkacyo ama hadda u baahan tahay inay horey usii socoto meesha ay joogto?
Waxaan aad iyo horta in kaga mahadcelinayaa Universal iyo saxaafadda ama gudaha u joogta ama dibaddaba joogta, sida aad bulshada u dareensiisaan waxa noloshu ay tahay dhabta ah. Hadda xoolaha waxay kuu sheegaysaa haddii xoola la waayo dadkana ma jirayaan. Noloshu dadkii bay ku xiranta. Ilaahay yani markuu inta marka xoolihii la abuuray iyo dhirtii kadib baa biniaadamka la abuuray. Marka muhiimadda ay u leedahay ayaa halkaa ka muuqata. Khayr Allah siiyo suxufiyiinta kamida Universal, Cali Naaji ayaa fikir hadda nagu igu biri oo ah xoolaha iminka hadda baaba'aya ee abaarta baaba'aya, waxaa ficnaan lahayd in ganacsatadu ay ku fekeraan ama dadka Ilaahay xoole hantida siiyey inay caws loo beero oo loo kaydiyo xilliga abaaraha lagu beego, yani si raqiisna looga iibsho bulshada, xooluhuna waa nabadgeli lahaayeen, asaguna waxbuu ka heli lahaa. Marka fikirka maanta halkaa ka arkaya $7 neefkii uu marayo, yani waxay u maraya waxa weye wuxuu baad u cuna ma haysto. Marka intuu baktin lahaa in iska khaaraji wey, laakiin in loo danqado bulshada abaaraha, in wax loo tabco oo wax loo aruuriyo, wax weyn bay keenaysaa.
Bulshadu inay iyadu isku tashato, dhulkeeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda aado, ay ka maaranto waxaan u yeeranaynaa hay-ad hebel.
Maasha Allah, maasha Allah.
See looga maarmi karaa?
Maasha Allah. Waa yani ogtahay dhowr iyo labaatankii maamul la-aantu ama aan idhaahdo raadka maamul uu sii lumayey ayaa waxaa abuurmay dadkii isku danqanaya yaraaday. Isku danqashadii waxay keentay in hay-ado yani waxaan u qalmin bulshadii in loo la siiyo. Waxaan u qalmin waxay abuurtay inay dadna ku badbaado, xoolana ku badbaadaan oo noloshii ay u arkaan. Marka badbaadashadaas Ilaahay badbaadiyey, intay noolaan lahayn bay noolaanahayeen, laakiin in Ilaahaygii keenay baa ka weyn ay kuwaas inay Ilaahay ku xirnaadaan. Waxyaabaha hadda dhibka ka jira Soomaaliya oo dhan waxay dhabar ku haysaa waxa weeyaan yani alla aaminkii baa yaraaday. Yani in Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahow adaa nagu filan, Ilaahow adaa roobna siin kara, Ilaahow adaa caafimaadna siin kara, Ilaahow adaa colka naga bixin karaya la yidhaahdo, lagu bedelo. Danqashada walaalaha hantida haysta ee Ilaahay maanta xoola siiyey, zakadoodii aan int badan aysan xasuusan zakada ka bixin, inay zakada maanta oo kale u niyeystaan inay ummadda ku badbaadiyaan. Waa ta kuwa aqoonta Ilaahay siiyey inay aqoontoodii oo meel walbaba leh, aqoon xoola leh, aqoon dhir leh, aqoon yani meelo badan aqoonta ka gasho, inay dib ugu ceshaan bulshadii waxbay ka bedeleysaa. Marka waxaan qabaa udanqashada udanqasha la-aanta ayaa dadkii waxay ku xirtay inay hay-adaha caalamiga gacanta u taagaan. Laakiin hadday dad badan u danqanaya ama maamul u soo jeeda ummadda iyo degaanadoodii hoos u degaya ee aan magaalooyinka waaweyn keliya fadhin, wax weyn baa laga maarmi lahaa. Waxyaabahan carabka islaamihii baadiyaha miyiga joogay baa markay hadlayaan waxay leeyihin hay-aduhu ha naga soo gaarin, Ilaahay ha naga soo gaarin, ma horumarinaya. Marka in carabkaas
Ilaahay aan u noqono, aan isku tashano.
Waa intaas.
Khayr Allah ku siiyo. Daawadayaal, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala fursad kale inaan idiin siino khaliiska teleefanada. Waxaanan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, idin xasuusiyo kulligiin, profesorka waxbarashada keliya ma ahane, heese fara badan oo waxaa jira uu alifay. Waxaanu idiin soo daynaynaa insha Allahu tacaala inaanu nala daawataan heesta Qarad, ujeedaday ku timidna aanu markaa ogaano haddii Ilahay yidhaahdo, iyo Aweys oo Leeds naga soo wacay jawaabtiisa iswata. Daawasho wacan. Hagaag professor, intay soo socoto, maxaa kugu dhaliyey heestan Qarad marka hore inay timaado?
Horta waxaan rabaa inaan marka Aweystiisii su-aashiisiina jawaabta uga dhigaya inaan raaligelina ka bixiyo Baydhabo oo ahay dugsigii dhexe meeshaan uga baxay, saaxiibadii aan lahaa marka aan sheegayay dugsigii sare, saaxiibadii aan ku lahaayee jaamacadaha qaar macalimiinta ama guddoomiyaasha ka ah East Africa iyo BSU, saaxiib qaali igu ah oo aanu Baydhabo dugsigii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad isla ahayn, Maxamed Cali Kalaay, oo asna jaamacadda Baydhabo University jooga, ayaa asna aan xuskii ka tegey. Marka Maxamed waa raalli ahaanaysa, ilmahal kuma jiro.
Heestaa kuma soo xasuusanay, maskaxdeeda ku jirtay. Marka raaligelin baan ka bixinaya Maxamed Cali Kalaay. Aweys Baydhabo haddaan wax ku soo bartay, aadna sheegtay in Xasan Aadan uu reer Baydhabo ahaa, Dinsoorba ha ka yimaadeen. Marka in meeshaan isku barannay inay Baydhabo ahayd, halkaas koox baanu ka tirsanayn Maan Raac la yidhaahdo, oo riwaayado iyo madadaalooyin Baydhabo ka samayn jirtay. Saal Macal Ciise, Allah u naxariiste, aniguna guddoomiye ka ahaa. Marka xilli lama sheegaa la yidhi waktiga.
Waa dhow yahay.
Ma fogeen Aweys inuu noolaa umalayn mayo. Aweysow, marka Xasan halkaas aanu isku barano, saaxiib ku ahay. Marka heesta ka hor baan saaxiib ahayn, heesta ka hor baan saaxiib ahayn. Heestu kacaankii bay xilligiisii bay ahayd, kacaanka ka hor baana Xasan saaxiib ahayn. Marka halkaas aanu ka soo ambaqaadnay. Xasan oo aan fanka ku jirin baanu saaxiib ahayn, markuu fanka soo galana waa wada soconay.
Waa gartay inaad heesta aliftay, maxaa kugu
Heestu qiso dheer weeyaan oo aan filayo barnaamijka caaway socda.
Kulligeed waa qaadanaysa ay ka badan.
Gabadha Qarad waa xaaska gabadha heesta loo tiriyey weeye, waa hooyada caruurtayda, waa qofka jacaylkeenu isla soo barbaaray, haddana aan isla waayeelownay, ayeeye iyo awowo aan nahay.
Maasha Allah.
Abwaan Xadraawi baa markaa sheekadu maqlay, wuxuu yidhi, jacaylkaan raaraadinayna adiga adaa qol la galay, adaa haysta. Marka waa Qarad magaceedii, waa Cabdiqaadir Maxamed Shurwac hees. Marka sanadkaygii secondaryga galaaskii koowaad ayaan dugsiga sare ee Banaadir boarding anoo ah ayay ku timid heestu. Subax anagoo daabuurka taagan, aroortii qoraxda soo baxaysa iyo daruurtii oo isgalay, quruxda ka muuqata halkaa ayaa runtii bilowgeeda heesta halkaa ka abuurmay. Waxaanan u sheegayey oo way kac ka dhigahayay in jirto jacayl aan qarsoodi ahayn oon la qarin karin inuu jiro, gabadhaasna uu ninkaa odaga ah uu jecel yahay. Marka haddii ay saaxiibo kale jireen oo hunguriyeynayay inay ka yara waaftaanna way ahayd, inaan muujiyo kaygana way ahayd. Halkaas kasoo ka timid. Ilaahayna waa nagu garab gala, waata maanta awowey ayeeyo.
Maasha Allah, insha Allah. Waa hagaag. Waxaan idiin soo deynaynaa markaan heestii laftigeeda iyo Xasan oo yar beri hore. Daawasho wacan.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qaybaheedile qofirka lama amaano qalad looma haysi qurashtii haweenka. Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qaymaheedile qofirka lama amaano qalad looma haysi qurashtii haweenka. Naftad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Naftad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Qabriga hortii qaradii berinaadu qaboobiyo qadirkee ha Qadirkee ku geey. Haddaan qiroortaydo qotosho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qayrdhigaya kama qaadinin sida roob qayoodo saxansaxa qabowda laabtayda qaaday.
Hagaagkaas wuxuu Xasan Samatar. Muddo dheer kadib heestaad aliftay, miraheedii dhashay, dumaashadeen Qalad waa salaameynaa, Allah xifdiyo. Hawsha halkaas ay marayso, is leedahay waagaad jacaylka la ildarnayd Ilaahay wuu ku asiibsiiyey meeshaad rabtay?
Alxamdulilah, runtii Allah garanaya meesha qofku marayo, laakiin marna shaki kama qabin inaan laynka iga qaldamo. Aad iyo aad Ilaahay waa dhawaafajiyey, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin dadku asba bardhigayaan Xasan oo yar iyo ninkay halka soo yani, marka xilli baa la wada yaraa, xilli baa la wada yaraa.
Maasha Allah, waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan fursad siiyo dadweynahan ku tacadinay oo tahniyade iyo salaan iyo xusuus fara badan wada. Qofka u horeeya aan fursad siina insha Allah haddii la yihahdo. Halo, halo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Igu xir wal.
Waa lagugu xiray, soo dhowo, magaca?
Halo, magacaygu waa Mukhtaar Macalin Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa Jarmal.
Waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay walaal barnaamijka ka qayb qaadatid?
Barnaamijka inaan ka qayb qaataan doonayaa. Marka dhammaan horta waa idin salaamayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo dhowo.
Su-aal yaraan waxaan rabaa profesorka inaan weydiiyo. Professor, waxaan ku su-aalayaa, maadaama aad maaragtay arday badan oo adiga aad wax soo bartay caawa ku dhegaysanayaan ama ay hadlayaan, wanaagga aa qabatay oo Ilaahay ku waafajiyeyna waan daawanaynay. Marka ma laga yaabaa ardaydaas qaar Baydhabo joogo, qaar Beledweyn joogo, qaar Yurub kula joogo, in ay sidii adiga aad kusoo fikirtay ama aad waddada aad soo martay intaasoo kale lix kamid ah oo dadka u faa'iideyso in ay kasoo baxaysa, aday ahaan natiijo ma ka qabtaa? Ayaga wuxuu Ilaahay waafajiyey waa gooni, laakiin rajadaada adiga inaad iiga jawaabto, ma is leedahay bal dad noocaas oo kale oo tilmaaman insha Allah 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 6 gaarayso aad ku rajo weyn tahay ma jirtaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Waa mahadsantahay, su-aal wanaagsan. Professor, su-aasha soo noqonayna, laba qof kaloo fursad siinaya si aad isku mar wada jawaabto. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, halo. Walaal, soo dhawow, magaca?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa Shirwac.
Waa gartay.
Nimco Sugaal.
TV-ga iska bakti, Nimcay.
Nimco Sugaal baa lay dhahaa.
Waa gartay, TV-ga iska gaabi haddaba, waa yahay, soo dhawow.
Nimco Sugaal baa lay dhahaa. Shirwac, aadaan kuugu faraxsanahay adi Cabdixaafid. Ilmahayga awowgooda cawadaan arkay, Amiirana waan u sawiray, awguuriya caafimaad sareecanaan kuu bariyey.
Masha Allah.
Aadaan ku heestii gabadhayda habeenkii arooska laga qaadayna cawada waa soo daysa, waan u duubay. Awguuriyaan kule cadowgaaga u noolow.
Waa gartay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga haddaan eegno. Halo, halo, halo.
Ha, halo.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariya Maxamed Xasan.
Waa gartay, soo dhowow Zakariya, maxaa jeceshaa inaad tiraahdeed?
Waxaan jeclahay doctoorka heesaan heesa Xasan Aadan ugu jeclahay ka mid tahay.
Haye.
Ma umalinaya asaga inuu qaado, marka waxaa iigu sheegtaa inaan kasoo salaamayo shopping.
Waa gartay, haye, maasha Allah, waa mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaa professor. Bal soo dhawow, ardadaada rajo ma ka qabtaa inay dariiqaagii maraan oo dadaal ay sameeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wax ka bedelaan, insha Allahu tacaala?
Aad iyo aad. Markaad beer abuurayso, waxyaabo badan baa kugu soo dhaca. Qaabka aad rabto inaad beertaasi wax kaga abuurmo, haddii aad hawada u furto oo aad u samayso meel biyo mareen, biyuhu ay ka qaataan beertaasi, meelay hawada ka hesho, qoraxda ka hesho, niyadda waxaad ku haysaa in wax wanaagsan kaaga soo baxaya. Marka tacabka qaabkii aan u gelinay ama loo yani dadkii geliyey aan kamid ahaa, anigu keligay waxma gelin, waxaan aad baan ugu rajo weynay, waana muuqataa haddaba. Waataan leeyahay yani Somaliland madaxda dad kamid ah ayaa ardadeydii ahaa golo ilaa heer wasiir gaaray iyo wasiir ku-xigeenno. Maxaa la yihahdaa, saas la eg, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka maantay labada gole, golaha sare dad ku jira ayaa ardadii ah kamid ah. Qaar baa xildhibaanada golaha hoose laftigooda kamid ah oo magacyo run muhiima iyo qiimo gal ku leh. Intuba waxay u ordahayeen inay hoggaan intay qabtaan wax ka bedelaan bulshada. Marka waan hubaa in aan lagu khasaarin marnaba wixii galay bulshada ayada ah ee lix keliyoo sheegay in wax ka badan ay soo baxayaan baan aad ugu rajo weyna, oo wiilal iyo gabdhaba ah, wiilal iyo gabdhaba ah.
Waa hagaag. Waxaan jecel lahay markaan idiin soo deyno videoga ugu dambeeyey ku saabsan waddadaanu markii hore siday ahayd iyo meeshay xaaladeedu marayso iyo muhiimadda ay u leedahayna profesorka noo fasiri doono haddii la yidhahdo. Mar labaad aan ku celiyo waryaheena Fardowse Maxamuud iyo Gaalkacyo.
Haddii aanu barnaamijka ku eegno halka ay marayso wadada isku xirta Gaalkacyo Hobyo oo ay dhibaato weyn ku qabeen darawalada gaadiidka kaxeeya, islamarkaana ay ka dhaceen shilal geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac iyo sidoo kale hooyooyin jidka ku geeriyooday intii ay kusoo jireen wadada, taasi oo waqti dheer ay ku qaadatay soo gaarsiinta magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Dhibaatooyinkaasi kadib ayaa waxaa dhismaha wadadaasi u istaagay guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolada dhexe, ku baraarujiyey inay dhisan karaan wadadaasi. Ugu dambeyntii waxaa wadatashiyo badan kadib lagu guulaystay in lasoo afjaro wejigii koowaad ee dhismaha wadada oo laga bilaabay magaalada Gaalkacyo, waxaana si wanaagsan loo dhameeyey wejigii koowaad, taasi oo rajo aada u wanaagsan ku abuurtay bulshadii laga soo aruuriyey lacagaha lagu dhisay wadadaasi. Wejigii labaad ee dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo waxaa laga bilaabay sanadkii hore deegaanka Wisiil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ahayd meesha ugu adag ee dhibaatada ay ku qabeen shacabka isticmaalo wadadaasi, iyadoona furitaanka wadada uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo bulsho aada u fara badan, iyadoo hadda dhismaha wadadaasi ay marayso meel aada u wanaagsan. Gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB, Rofeor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ayaa sheegay inaysan marnabo ka quusan doonin sidii wadadaasi ay u dhisi lahaayeen loona gaarsiin lahaa magaalo xeebeeda Hobyo ee gobolka Mudug si ay u sahlnaato furitaanka dekada Hobyo.
Waddada la dhisayo mustaqbalka adinkaa leh. Oday geed timira tallaalayaa inaan dhallinyaraha yidhi, adeer ma gaarayside, maxaad u tallaalaysaa geedka timirta ah? Cimrigaagu wax yar baa ka dhimanay. Wuxuu yidhi, waa noo tallaaleen, annagaa isticmaalna cunnay, annaguna waa u tallaalaynaa sida kuwa u dambe ay u isticmaalaan oo cunaan. Jidkaan waddadan aan rabno inaan isku taagnay inaan dhisno, waxaa dhici kartaa inay wakhti badan qaadato oo aanan annagu ku istareexin, laakiin ragga ku istareexaya ama gabdhaha ku istareexaya waa idinka iyo kuwa ku da'da ah. Idinka ayay waxaan u dhisaynaa inaad nagala qayb qaadataan baan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bisha heblaha noola ka bilaabo laba labada dollar, halka dollar way dhibhayaa 20 shilin, 20,000 oo shilin. Islaanta haddaanan u daynaynin bukaanka jiifo isbitaalka felebuu ku socdo oo aan leeyahay cidda cuntada u keenaysa maalin qadeedeed iga qaad, oo aan maxbuuska ku jira gaal shiraha aan ka rabo waddada wuxuu ku taageeri lahaa, arday harkaan harsanaya, macallin aqoontiisana ku socoto, inaan $2, $1 iyo $2 idhaahdo isii, waa ka maskaxda waa ii diidaysaa. Adinkaan idiin daynaya waxaad u qoondayn lahaydeen waddadaa dhismaysa ilaa Hobyo soconaysa wakhtiga dheer. Go'aankeeda gaara una soo gudbiya guddiga ardada si ay maamulka uga gudbiyaan. Warkayga warka usii daynayaa, laakiin Waxaan maanta howlaheennii u soo daynay iyo maalmahan oo dhan. Haddaad dhalinyaro xoogaa sidoo kale da ahaan lahayd, Xamar baa waxaa jiray nin jawaan wato oo guryaha ku wareega, "Dhala yaa qabooy, dhala yaa qaboo," yidhaahda. Ciddii dhala haysato ka dhammaysata kookolo iyo faanto ayuu ka iibsanayay. Maanta waxaan taaganahay "Dhala yaa qaboy, shilin yaa qaboy" wey.
Hagaag, professor, waddadaas Gaalkacyo Hobyo isku xiraysa noo soo koob muhiimadda ay u leedahay bulshada halkaa ku nool oo ka faa'iidaysanaysa.
Dhab ahaantii waddadu mar horey ahayd in wax laga qabto, 90 iyo dhowr sana ugu horreysay ugu dambeysana wax laga qabto. 1925-tii baa la qiyaasa Talyaanigii inuu cashuuraha inuu kaga qaato waddada uu sameeyey oo dhagax ahayd. Kadibna wax lagama qaban. Bilowgii meesha ka bilaabatay waa arkay say u ekayd, saasay waddadu ahayd. Dhammaadkii say ahaydna hadda waa sida hadda ku socota, isbeddelkaa ka muuqda. Gaalkacyo waxay u jirtaa Boosaaso iyo Xamar in isla eg, 750 kilomitr bay u jirtaa. Waxay Gaalkacyo Hobyo u jirtaa 260 kilomitr. Marka 260 kilomitr iyadoo waddo ah inta la sameeyo lagu xiro Hobyo, waxay uga maarmaysaa ama Gaalkacyo ay xuduntaa u noqonaysa, waxay uga soo degayaan meeshay ka sugi lahayd Muqdisho oo 750 kilomitr ah iyo 750 kilomitr Boosaaso iyo intaa in la eego oo mataqaanaa Jigjigaa, yani xudun ahaan baa marka yani marka qaarkood waxaa leedahay Gaalkacyo suuq yani ah dhaqaale ayay ahayd. Dadkii aasaasay cajiib bay ahaayeen. Intaa in la eg bay Hararna u jirtaa, Jigjiga u jirtaa, Boosaaso u jirtaa. Marka mudda noqonaysa waxaa weeyaan 260 kilomitr in laga haraadanaado, yani wax caqli gelaya ma. Haddii ay suurto gelin waayeen dadkii hore ama dowladihii hore, maxaa diidaya in la bilaabo dhammaystirka? Ciddii yani wax loo bilaabay baa sii dhammaystirayse horta in la bilaabo. Taasaa horta fikirka noocaasa keentay in 260-ka kilomitr loo guntado. Waxaan soo marnay Yurub iyo Waqooyiga America iyo Afrika intaan tegi karno. Dadkii baan ka soo dhaadhicin, wayna la qaateen, waana bilownay. Meel fiican bay hadda maraysa. 60-ka kilomitr ugu dhibka badnaa ayaan 30 ka tallaabnay.
Professor, waktigoon eryanaya awgeed waxaan jeclay intaan kusoo gabagabeeyo 3 second. Ma rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Markay akhyaartu halkaan oo kale gaaraan waxbarashadii iyo halkaas soo maraan, siyaasadday ku beeraan oo madax iyo dowlad bay raashanaan. Maxaa adigu madax noqon weyda?
Horta waxaan sugayaa dadka hadda qiimeynaya oo le maxaa bulshada maxaa wax looga bedeli waayey. Dadkii aan bedeli lahaa baan abuuraynaa. Qofkuna professionkiisa ama wuxuu soo bartay inuu ku shaqeeyo ayaa muhiima. Nin askari yaha wasiir waxbarasho laga dhigaya ama wasiir waxaa laga dhigayaa caafimaada, sidii hore u dhacdayba. Marka waxaa fiican qofku aqoonta uu leeyahay inuu bulshada wax uga bedelo. Anigu siyaasad ma soo baran, marka waxaan soo bartay waxaan muddo hadda bulshada ugu shaqeynaya wey.
Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, aad baan kugu mahad celinaya qaybgalkaaga.
Jazaak Allah.
Farsamada caawa barnaamijkan waa Cali Naaji. Waxaa barnaamijkan lafdhabar u ahaa in aad muuqaalka iyo fiidiyoyaashaas aragtaan wariyaheena weyn Liibaan Cajiib iyo weliba Fardowso oo ayagu labadoodaba si hagar la-aana noola shaqeeyay. Aad baan u mahad celinaa. Magaalada Gaalkacyo intiina daawanaysayna waan u mahad celinaynaa. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doonana, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.